Nin Isaaq Laascaanood wax kuma dhex dilo. Hadduu ku dilaya Hargeysaa joogta, adoo duub xiran garaad ku leeyahay ku dilo oo cashuurtiisa ku siiyo.
Shalay Isaaq, maantana Ma Jeerteen.
Jaaca Siyaadna hal baan leeyahay. Jaaca Siyaadow, 3 sannadoodba waxaa Ilaahay laga baryay, Ilaahu Jaaca Siyaad door nooga soo saar. Wakaa caawi waraabuu noqdo, dadkii nag buu ka dhiga, miduu bac madaxa u geliyo oo feer kala daalo.
Magaaladii Laascaanood ahayd waxay noqotay meel dilalka qorshaysan ay ka dhacaan ee ilaa iminkada la garan laayahay. 2022-kii iyo wixii dhinacaa ka xigay waxa ka jirtay ama ka talin jirtay Somaliland. Haddaba dilal qorshaysan ayaa ka dhici jiray oo weliba aada ula yaabanaayeen dadka deegaanku. Somaliland ayaa ay kasoo saareen oo ay iska saareen oo ay iska sifeeyeen. Hadda waxaa ka taliya dadka deegaanka iska leh ayaa ka taliya oo xukuumad samaystay. Haddaba waxaase la yaab iyo ama kaag leh wixii shalay ay uga xanaaqeen ee ay shalay Somaliland iskaga eriyeen inay iminkana wixii wax ka daran ay ka socdaan oo weliba dilalku ay marayaan saddex, laakiin kii saddexaad uu soo shaacbaxay, dadkuna ay hadalhayn badan baraha bulshada ka dhaliyeen. Haddaba dilalka qorshaysan waxaa soo baxay cadeymo aada u fara badan oo weliba hadalhayn badan baraha bulshada ka dhaliyey. Caddaynta ugu faraha badan leh ee ina ay ka shaqaynayso ee weliba hadalhaynta badan ka dhaliyey ayaan idii hayaa iyo muuqaalo kale oo kala duwan. Haddaba wixii fikirkaaga ee aad adigu ka aaminsan tahay magaalada Laascaanood iyo cidda waxaan dilaysa, bal wixii fikirkaaga qaybta commentiga igula wadaag. Ila daawo, waa kan muuqaalkii.
Dhegeysta marka, waxaan anigu bujuu bajaa iyo niic ma rabo. Dar kalow idinka midbaan idin farayaa: taliya gawrac intaan habaray isku qarxin, adeerow istaaf adaga loo sameeyo. Aniga Laascaanood intii madax duubka ka jira hal nin baa laygaga dilay. Saakaana halkaa ka sheegayaa, wallaahi Abgaalowga annagaa dilay, Abgaalow baanu u dilay, hooyadii baanu wasnay oo Habar Jecla ahaayo madaxa sirdoonka ahaa, annagaa dilay, annagoo Guuleed Garaadoo barkadaa dilay, annagaa Abgaalow dilay. Adeerow Liibaane eh, ninkaa keliyana Laascaanood laygaga dilay. Anu beriga ay door baan moodaya inu dadka laayo. Abgaalow annagaa dilay horea, laakiin waxa kale ee Dhulbahantaa ee Laascaanood lagu dilay, Laascaanood Dhulbahantaha jooga ee Shabaabkaabaa dilay, Shabaabka Shabaab ku dhala. Dhulbahantaha Laascaanood joogaa ool waa Shabaab. Waa xarunta ugu weyn East Africa ay Shabaab leedahay waa Laascaanood. Annaga hadda idin leh Dhulbahantoo dhanna waa Shabaab. Buuhoodlaa sagaal qarax yaalaan kamisuun in hawada laysku gubo oo horey 2018-kii uga dhacay. Laascaanoodaan ognahay oo hadda lagu dilay oo Shabaabkii ugu weyna dadka ku dilay. Dhulbahanta maalin dhow intuu isqaaqaawiyo giddi isqarxinaya. Adeer, annagaa dadka u sheegayna oo la wadaagayna. Dhulbahanta maalin dhow ool intuu maryaha iska dhigo baa isagoo wada qarax ku xidhan jiidda kusoo yaaci doonaa ama dadka muslimka layn doonaa. Nacallaa hooyadiin iyo wada Daacishtaa tihiin iyo Shabaabkaa tihiin buu ku yaalla midgiyo midguhu dhaleen. Horyaa ka hor ilaa iyo goornaan ku lahayn war waxaan isaadna ahaa. Ra-iisul wasaaraha afar baa jidka lagu qabtay, rabaa in iyagoo muruxsan hawada ku qarxaan. Taliyaha booliska Soomaaliya dirqi buu ku fakada. Wada Daacish, wada Shabaab dhalay oo Dhulbahantoo Falastiiniya meesha wada jooganayo. Annaga hadda idinku leh xukuumadda iyo wax dowlad layidhaahaa no fucking way ma jirto. Annagaa ku qaadinay saacaa laga bilaabo. Adeerow gacali, wax khaatimo layidhaahaa ma jiraan. Xeerlaaliyihii guud caawa waxaan ku hadlayaa dowladdan baan xeerinayaa ma jirto. Qolkaygu 24/7 hadda ka dhacda waa uunsi. Wax kalena wallaahi kama soo horjeeda dowladnimada iyo Dhulbahantaha xune Falastiini gaaban hooyadood hooseeyaa. Nacallaa hooyadiin futada kaga yaali. Horyaa bal eebdaradaa ka war, horyaa daldhiiqadaa iyo ceebtaa iyo gif gefka iyo ijaafadaa ka war. Habar Jecladii solomadoodii halkan mid uga sheegayaa. Solomada wey reer buu hoolla wada qaaqaawan oo qaraxyo xidhan baa soo yaaci doona. Saad isaga celinaya ninkaa garanaya. Allaahu akbar. Qof walba oo qaaban oo yaacayo oo qarax ku xidhan yahay walaala kamisuun Laascaanoodna maalin hooyadiin iyo Shabaabka iyo Daacishta tiin boose Falastiin iyo Falastiintu dhasha. Jaaca Siyaadna hal baan leeyahay. Jaaca Siyaadow, 3 sannadoodba waxaa Ilaahay laga baryay, Ilaahu Jaaca Siyaad door nooga soo saar. Wakaa caawi waraabuu noqdo, dadkii nag buu ka dhiga, miduu bac madaxa u geliyo oo feer kala daalo, miduu isku qarxin rabo kamisuun wataa wixii odaygaa xun ee asaasaqa ahee khaniiska ahee khaniis ku dhalay. Waxaa la yidhi Puntland buu shaqayn jiray.
Firdhiyaa noogu dhibay xilka nacalaadiyo hooyadaaba ku yaal iyo shabaabkaa tahayba. Waxaasaanu dowlad ka dhigaynay oraa ka war. Waxaasaanu dowlad moodayno, caalam u soo wadnay oo dad u soo wadnay. Ool cid isdhaantaa ma jirto. Waxa meesha ku xaraysan nacal oray oray. Waxaan la yaabaynay markii doorku lahaayeen waxa meesha kasoo buuxseen waa argagixiso, odayaal xunoo wadaga dhaadheer oo wada tuugaho tuuga dhashay. Allaha xaq lagu caabudaan ku dhaartee, haddaan biri af tallaaba Axmed Garaado middaa idiin sheegaya. Carigeriyow, carigeriyow, ninkeenan dhulka uma dhici karo. Adeerowna bujuubajaa iyo shabaab baa dishay iyo shabaab buu ahaa iyo biri haddaydan qofkii soo helin iyo reerkii oo aydan layn meeshan, anigu argagixisan qirayaa. Boog xaaraan ahoo Soomaaliya qaarada tibanka ku taala weeye meeshani.
War nin Isaaq Laascaanood wax kuma dhex dilo. Hadduu ku dilaya Hargeysaa joogta adoo duub xiran garaad ku leeyahay ku dilo oo cashuurtiisa ku siiyo oo sacabka lagu garaaco oo labada camba aad calyo iyo qaadkaa uga tuurtid oo hilib iyo bariisaa kugu daldalaan iyo qaad may ku dilaan. Gurigood baad joogtaa. Ii sheeg wejigaas heesaa futada isku soo xidhaan. Nin Laas Isaaqe intuu Laascaanood yimaado, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi bisa nin Dhulbahantaa Laascaanood ku dhex dilin. Maxaynu been iskuu sheeg? War runta, war runta iska hadal. Waan dadaan cuqdad lahayn, waan dadaan naxli lahayn. Maanta 100% anigu waxaan ku kalsoonahay deegaankaan u dhashay ee Laascaanood haddaan tago in aanan nabad ku helaynin, anigoo ah beeshii ugu tunka weynay hadda ogow ee deegaankaas lagu lahaa iyagaa degan, in aanan ka helaynin nabad ayaan hubaa. Laakiin waxaan hubaa inaan bannaan intaan saa u socda Hargeysa haddaan tago, intaan bannaan saa u socda habeen bar boqolaal kun oo dollar dhinacyada iska dhigi karo oon cidna saxrigu xariiqay.
Shalay Isaaq, maantana Majeerteen. Adduunku maalinba dhinac weeye. Ninkii dhallinyarada ahaa ee xalay lagu dilay magaalada Laascaanood, reerkii Dhulbaanta meel kasta waxay marinayaan Danay baa dilay, Majeerteen baa dilay, foostadan meel kalaa laga keenay. Runtaa laysku sheego, ninkaa la dilay ee magaalada lagu dilay waa nin Faarax Garaada, waa nin Axmed Garaada, waa nin Caligeriya. Magaalada Laascaanood ma Majeerteen baa ka taliya maanta mise Dhulbahaanta? Waa su-aal. Dhulbahantaa ka taliya. Ninkan la dilay muxuu mee maamulkii Naasdheer maxay uga hadli weyday? Maxay odhan weyday halkaa iyo halkaas iyo halkaas lagu dilay? Ninka dhallinyarada ah ee moobiladiisii laga helay magaalada Laascaanood dhexdeeda, kabadhadii Laascaanood lagu dhex gadayo, xaggee? Haye, caqliga iyo runtaan isku sheegno, Dhulbahantow. Ninkaa dhallinyarada ee Caligeri ee Etoobiya u shaqaynayey ee dalxiiska idiigu yimid in maanta la dilo oo haddana la dhaho Majeerteen baa dilay, Danay baa dilay. Danay ma Laascaanood buu ka dhex taliyaa? Danay miyuu soo dhoofa? Danay ma diyaarad buu idiigu yimid? Shalay waxaad leedahay Isaaq baana laynaya, maantana waxaad leedihin Majeerteen baa idin laynaya. Idinka xaggee inilii qaadaa? Idinka xaggee inilii raacaa? Maalinba qof, maalinba. Maanta maqaaxidiinna idinkaa haysta, idinkaa dhex jooga. Runtaan isku sheegno, ninkaa la dilay Axmed Garaad cidda u raacayaan iyagaa quseeya. Laakiin maalinba qof Axmed Garaada oo siyaasi kastoo Axmed Garaad meesha ma lagu dilaya? Waa maxay kaartan aan reeraha qaar aan la mid ahayn oo Faarax Garaad waa lagu dilayaa, mar waa lagu baxsanaya, mar waa lagu amartaaleynaya. Oka Firdhiyana waa iska qayilaya murqaan, wuxuu raadinayaa xildhibaanadii intuu qol ku xidhay sanad iigu dara Khaatuma inay sii socoto. Meeshan reero gaaraa lagu beegsanaya, waa aragtaan.
Waad ila soo daawatay muuqaaladaas ee weliba dhowrkaa rag ee saddexdaa nin ee kala duwan ay kala hadlayaan. Horta caddayn way idigu filantay. Dad kale oo kala duwan iyo cadeymo kale oo kala duwanna waan soo wadaa oo dilalkan cidda ka dambaysa ee weliba doonaysa inay baabiiso Soomaalida ee Islaamka ee walaaladooda qofka dilaya. Soomaali marka lagu leeyahay, Soomaali cid ka adkaan karta horta ma jirto. Soomaali Ilaahay mooyaane bili aadan kama adkaan karo, hadday xeelad noqotay, hadday maskax noqotay, hadday lacag noqotay, hadday aqoon noqotaba. Laakiin Soomaali waxa looga adkaadaa iyagunbaa laysku adeegsadaa. Taasina been maaha. Sii sheergareeya, fogeeya, cadeymo fara badanna waa idiin keeni doonaa. Aad baad u mahadsantihiin.